Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Afaxasiba aladiina kafaruu an yattakhiduu cibaadii min duunii awliyaaa inaa actadnaa jahannama lilkaafiriina nusula. Qul hal nunabi'ukum bilakhsariina acmaala aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunyaa wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca. Ulaa'ika aladiina kafaruu biaayaati rabbihim wa liqaa'ihi faxabitat acmaaluhum falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasna. Dalika jazaa'uhum jahannamu bimaa kafaruu waاttakhaduu aayaatii warusulii huzu'a. Ina aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nuzula khaalidiina fiiha laa yabguuna canha xiwala. Qul low kaana albaxru midaadan likalimaati Rabbii lanafida albaxru qabla an tanfada kalimaatu Rabbii walow ji'naa bimidlihi madada. Qul innamaa ana basharu midlukum yuuxaa ilaya annamaa ilaahukum ilaahun waaxid faman kaana yarjuu liqaa'a rabbii falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 103aad oo Suuratulkahfi ka mid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nooga soo warramay calaamaadka aakhiru zamaanka oo lagu aqoonsanayo in markaasi qiyaamadii ay dhacayso haddii lasoo bixiyo Ya'juuj iyo Ma'juuj iyo wixii markaasi ka dambeeyo qiyaamadii dhicitaankeedii iyo baxsigii lay soo bixiyo iyo waxa xaalatul kufaar ay noqonayso. Marka Ilaahay jahannamo ayaanu soo bandhigaynaa how dhahay, gaalada u soo bandhigaynaa. Waxaa weeye gaaladaasu kuwii ka indha daboolnaay oo qur-aanka markaasi waxaa weeye aanan fahmi jirin oo qur-aanka markaasi ka soo horjeeday, isla markaasinaan awoodin nabiga inay wax ka dhegaystaan, care ay u qabaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu dhahay haddana subxaana wa tacaala: afaxasiba aladiina kuwii ma waxay u maleeyeen, afaxasiba aladiina kuwii ma waxay u maleeyeen kafaruu kufriyey an yattakhiduu inay yeesheen cibaadii addoomankayga min duunii aniga ka soko owliyaa xiriir ay ka yeesheen, Allah ucaaqibuhum usoo qadira inaanan ku ciqaabaynin. Kallaa. Afaxasibadan markaasi waaye maaragtay istifhaam weeye, istifhaam oo litawbiiq wa taqriica weeye. Gaalada markaasi oo Ilaahay keyrkiisa caabudaaya ayaa Ilaahay u goodinayaa. Alla markaas wuxuu leeyahay ma waxay u malaynayaan hadday aniga keyrkayga ay caabudeen in arrintaas ay ku baxsanayaan? Laa, ma ku baxsanayaan weeye. Macnaha waxa weeye adannuu ma waxay u maleeyaan ana alittikhaada almadkuur, yeelashadaas Ilaahay keyrkiisa laga yeeshay xiriir oo rabbi laga yeeshay, laa yaqdibunii inuusan i caragelinaynin, walaa ucaaqibuhum calayhi aana u ciqaabaynin. Kallaa wey, waa i caragelinayaa waana u ciqaabaya oo ka wada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Afaxasiba aladiina kuwii ma waxay u maleeyeen ow Ilaahay kafaruu kufriyey an yattakhiduu inay yeesheen cibaadii addoomankayga. Hadda meeshaan waxaa laga wada malaa'igta iyo Nabi Ciise iyo Cusayra laga wada ahaa layidhi. Maxaa yeele Nabi Ciise waa la caabuday, Cusayr waa la caabuday, malaa'igta waa la caabuday. Waatowdha Ilaahay waqaalat ilyahuudu Cusayru bnullah waqaalat inasaara almasiixu bnullah. An yattakhiduu inay yeesheen cibaadii addoomankayga min duunii aniga ka soko owliyaa ay ka yeesheen arbaab wey. Hadda owliyada meeshaan waxaa laga rabbiyaal ay ka dhigteen. Ma waxay u maleeyeen usoo qadaro Allah ucaaqibuhum calayhi inaanan ku ciqaabaynin? Kallaa wey, waa ku ciqaabayaa. Saasaa markaasaa lasoo qadarayaa. Macnaha waxaa weeye adana alkaafiruuna itikhaadahum cibaadii min duunii, gaaladuma waxay u maleeyeen addoomankayga oy ka yeesheen arbaab inaynan u caroonaynin. Bal huwa muqdibun lii, waa midi calayhaaya, wa ucaaqibuhum caleyh, waana ku ciqaabayaa. Owliyada hadda meeshaan lagu fasiray arbaab lagu fasiray waxay meesha ka saaraysaa markaasi shubhada dad sheeganaya maxabbada owliyada markaasi iyo siyaaradooda inay shirki tahay oo u daliishanaya aayaddan oo kaleentood. Laa, waxaa la leeyahay markaasi owliyada haddii loo ictiqaadiyo marka markaasi la jeclaanaayo amba la siyaaranaayo inay markaasi khalqiga ay dhibaayaan oy anfacayaan daatadooda inay wax ku luraan kuna anfacaan, waa saxiixa la leeyahay, markaasi shirki wey. Laakiin hadday maaragtay loo ictiqaadsan yahay addoomman inay yihiin oo markaasi waxa weeye khidmada rabbigooda doorta iyo cibaadada Ilaahay, ayagana Ilaahay uu doorto, Alla uu jeclaaday, ictiqaadkaasu markaasi waa ictiqaad wanaagsan oo munjin min almahaalig ah, haddana liibaan lagu helaayo suxbadooda iyo muwaafaqadu muraafaqadooda rafiiq la noqda daarulislaam. Maxaa yeele nabiga waxau dhahay calayhi salatu wasalaam, almar'u maca man axaba yowma alqiyaamati. Maxaa yeele dadkii wanaagsanaayo haddii la jeclaado saalixiinta maalinta qiyaamihoodaa la noqonaya, taasay soo gele. Laakiin waxaa la rabaa in waxa la kala saaraa la rabaa. Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, innaa annagu actadnaa waxaan u diyaarinay jahannama naarta jahannamo la yidhaahdo lilkaafiriina kaafiriinta gaalada nusulan degin ayaan uga diyaarinay. Innaa annagu actadnaa waanu diyaarinay jahannama jahannamo nusulan degin ayaanu ka diyaarinay lilkaafiriina kaafiriinta. Qoladan hadda laga warramaya iyo kayrkooda weeye, oo waa loo diyaariyey sida mansilka loogu diyaariyo qofka layfka ahoo martida. Qul waxaa u tira howdha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, hal nunabbi'ukum ma idiin warramaynaa bilakhsariina kuwa ugu khasaarada badanne acmaalan min acmaalin xagga acmaasha maalinta qiyaamo dadka ugu khasaaro badan oo camalkooda ku khasaaray ma idiin sheegaynaa? Haa weeye. Qul waxaa u tiraahdaa, hal hee nunabbi'ukum ma idiin warramaynaa, ma idiin sheegaynaa bilakhsariina kuwa ugu khasaarada badanne acmaalan min acmaalin xagga acmaasha. Markaasuu dhahay Ilaahay, aladiina kuwa weeye kuwa acmaasha ugu khasaarada badanne maalinta qiyaamo lalla uu lumay sacyuhum camalkoodii fil xayaati nolosha adduunyaa oo dhow, oo camalkooda adduunyada uu ku buray, camal hadda baadil ahay sameeyeen oon la iska sawaabinaynin. Aladiina kuwa weeyow dhah Ilaahay lalla uu buray sacyuhum camalkooda oo fil xayaati ahaad dhihi kartaa, fil xayaati noloshii ahaada adduunyaa oo dhowey, dadka camalkoodii adduunyada ou lumay oo camal baadila sameeyey, kuwaasaa qiyaamo ugu khasaaro badan. Wal xaal hum ayaguna yaxsabuuna ay malaynayaan annahum ayagoo yuxsinuuna inay wanaajinayaan suncan camalkay wanaajayaan, ayagana ay la tahay markaasi camal fiican inay samaynayaan. Wahum yaxsabuuna ama yaxsibuuna xaal ay u malaynayaan ayagana annahum ayagoo yuxsinuuna inay wanaajinayaan suncan camalka ay wanaajinayaan, camalka lagu jaasinaayo, haddana camalkoodii camal baadila uu yahay. Maxaa yeele camalka ay samaynayaan waa camal markaasi aan waxba ahaynoo shuruuddiisii baa ka maqan. Maxaa yeele sawowga laysku sawaabiya camalka waxaa shardi ah islaamnimo. Waalkufru laa tanfacu macahu daacatun weeye, gaalnimona daaca la sameeya waxba tari mayso. Qofku hadduu gaal yahay camal kastow sameeya waxba ku tari maayo. Marka wax fiicaneed sameeyihiisinay la tahay, laakiin waxba ku dheefi maayaan maalinta qiyaamo. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu haba'an mansuura, haddii Alla yidhahda waa ku tegi doonaa suurat Alfurqaan. Kuwaasaa marka ugu khasaaro badan. Ilaahay wuxuu dhahay subxaana wa tacaala, ulaa'ika kuwaasow dhah Ilaahay oo ugu khasaarada badanne aladiina kuwa weeye kafaruu kufriyey biaayaati rabbihim rabbigooda aayaadkiisa ku kufriyey. Dalaa'ishii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisa qudradiisa tusinaysay, aayadihii qur-aanka iyo kayrkiisaba ahayoo koonkan aayadihi ahay ayay markaasay ku kufriyeen. Ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay aladiina kuwa weeye kafaruu kufriyey biaayaati rabbihim rabbigooda aayadihiisa ku kufriyey iyo wa liqaa'ihi Ilaahay la kulankiisa oy bacsiga kula kulmaya xisaabka. Faxabidad way burtow dhahay marka Alla acmaaluhum acmaashoodii, camalkoodii waa buray. Faxabidad acmaaluhum acmaashoodii waa burtay. Falaa nuqiimu lahum u oogi maynow dha Ilaahay yowma alqiyaamati qiyaamada maalinteeda wasnan miisaanow dhah Ilaahay, oo macnaha wax qadar ah oo la siinayo camalkooda ma laha weeye. Falaa nuqiimu lahum uma taagayno oo uma dhisayno uma oogayno yowma alqiyaamati qiyaamada maalinteeda wasnan ayuu dhah Ilaahay miisaan, oo macnaha camalkooda wax wasan ahoo la sii haya ma jiro, macnaha wax ictibaarahu leeyahay ma jirto, saasaa laga wadaa. Camalkooda markaasi wax oo markaasi qiimo ah iyo wax la sii hayo iyo wax qadarina midna ma laha, saasaa laga wadaa. Falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasna, saasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qadar loo yeeli maayo weye. Waxaa Ilaahay saas u dhahay waxaa weeye lianna alkufaara cala taxqiiq. Laakiin hadde waxaa weeye waxaa laga wadaa fasirka waxaa loogu fasiraayo laa najcalu lahum qadranaa laga wadaa, wax qadara oo mansilaha loo sameeyaha ma jirto.
Waxaana weeye gaalada sida xaqiiqada acmaashooda waa la miisaanaa, laakiin ha la miisaaneehe wax qadara oo loo samayhaya ma jirta weeye. Culummada qaar waxay yidhahdeen maya, aayaddatan waxaa ku jira markaasi xadfu nacti ayaa ku jira wax la yidhaahdo, oo taqdiirtu waxaa weeye wasna naaficana laga wadaa, waa la miisaana laakiin wasna naafican, falaa nuqiimu lahum wasnan ey naafican, wasni oo naafica u oogi mayno oo wax ku dheefaan. Daalika mubtada weeye, khabarkii uu ka xadfan yahay, khabarkii waxaan dhihi lahay mubtada waa khabar mubtadiisi maxduuf yahay. Alamru amarkii dha ilaahay daalika kaas weeye. Waa arrinta hadda laga soo warramay oo acmaashooda la baaba'aayo iyo keyrkeedaba. Alamru amarku daalika kaas weeye. Jazaa'uhum jasahoodii ow dha ilaahay jahannamu, haddana mubtada kale khabar isaga dhig, jazaa'uhum jasahoodu jahannamu jahannamo weeye. Haddii kaleentood laftirkeeda daalikadan ina mubtada laga dhigo, jazaa'uhumtan khabar waa laga dhigi karaa. Daalika kaasow dha ilaahay lasoo sheegay jazaa'uhum jasahooda weeye, jahannamu jahannamo weeye markaas laga sii dhigo. Laakiin sida hore ayaa icraabta ku fiican. Arrintu waa sidaas lasoo sheegow dha ilaahay. Jazaa'uhum jasahooda mubtadaysaynaa, jasahooda abaalkoodu jahannamu jahannamo weeye. Bimaakii sababkiisa ayaana jahannamo ay abaalkooda ku tahay kafaruu ay kufriyeen oo watakhaduu ay ka yeesheen ow dha ilaahay aayaatii aayaadkayga iyo wa rusulii rusushayda husu'an jeesjees ay ka yeesheen. Bimaakii sababkiisa ow dha ilaahay, wax walba sababay leeyihiin, waxay jahannamo abaalkoodu ku noqda waxaa weeye bimaakii sababkiisa kafaruu ay kufriyeen oo watakhaduu aayaatii aayaadkayga ay ka yeesheen iyo wa rusulii rusushayda oo aayaadka lala soo diray husu'an jeesjees, wax lagu jeesjeeso. Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey wa camiluu camal falay assaalixaati acmaasha suusuuban, kaanad lahum waxay u ahaatay cilmiga ilaahay oo asaliga ah jannaatulfirdowsi jannaatulfirdowso nusulan degin ayay u ahaatay. Sida caadada ilaahay qur-aanka kitaabkiisa ku dureesatay markii waxaa weeye kufaarta iyo ma'aalkeeda laga warramo, waxaa ilaahay ka warramaa dadka mu'miniinta iyo ma'aalkooda ayuu ka warramayaa. Waxaa isgarab yaalla markaasi wacdi iyo waciid ayaa isgarab yaalla. Alla markaas wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyow dha ilaahay wa camiluu camal falay assaalixaati acmaasha suusuuban, kaanad lahum waxay u ahaatow dha ilaahay cilmiga ilaahay u ahaatay jannaatulfirdowsi jannaatulfirdowso wasduljannati weeye, jannada bartankeeday ku taallaa, waana midda ugu sarraysa. Walidaafatu ilayhi lilbayaan weeye. Ilahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala kaanad lahum waxay u ahaatay jannaatulfirdowsi jannada jannaatulfirdows aclaa faraadiis aljinaana la yidhaah, maxaa yeele mutawasida bayna aljannaad weeye, jannooyinka markaasay maaragtay udhexaysaa. Kacab waxau dhahay laysa filjinaani jannatun aclaa min jannati alfirdows, janna ma jirtou dhahay oo ka sarraysa jannatulfirdows. Fiiha alaamiruuna bilmacruuf wanaahuuna cani ilmunkar ow dhah. Waxaana jannadaas ilaahay siinayaa dadka macruufka fara munkarka ka reeba. Waalfirdowsu aljannatu min alkaram weeye khaasa, saas weye. Marka waa janno oo aclaa faraadiis iljinaan ah oo meesha ilaahay subxaana wa tacaala addoomankiisa ku abaalmariya, inkastoo ayadu darajaad ay sii tahay meesha ugu sarraysa weeye. Nusul ayay u noqonaysaa o dhan meel lagu marti qaado. Khaalidiina xaalihiin kuwa ku waaraaya fiiha jannaatulfirdowsa ku waaraaya, khaalidiina xaalihiin kuwa ku waaraaya fiiha jannadaas dhexdeeda ku waaraaya. Laa yabquuna ma dalbaayanow ilaahay canhaa jannadaas xiwalan wareegid, inay jannadaas jannaatulfirdowsa hadday galaan meel kale uga wareegaan ma raadinayaan, wax lagu bedelaayo ma jirto weeye. Laa yabquuna ma dalbaayaanow ilaahay fiihaa jannadaas dhexdeeda, laa yabquuna ma dalbaayaanow dheh ilaahay subxaanahu wa tacaala canhaa jannadaas dhexdeeda xiwalan wareeg, taxawulan ilaa khayriha weeye, kayrkeed inay u wareegaan. Qul waxaa u tiraa dha ilahay sayidka maxamedka ahow, low goor kaana albaxru baxarku ou ahaa lahay midaadan qad uu ahaa lahay likalimaati rabbii rabbigayga kelimaadkiisa uu ahaa lahay, lanafida albaxru baxarku waa dhammaa lahaay qabla an tanfada intaysan dhammaanin horteeda kelimaatu rabbii rabbigayga kelimaadkiisu, walow ji'naa aanba la nimaado bimilihi masalkiisa baxarkaas madadan oo qad ah. Macluumaadka ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan wax la gaari kara uusan ahayn ayuu alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala qul waxaa tidhaa sayidka maxamedka ahow, low kaana albaxru baxarkan baddaanu hadday ahaa laheyd weeye, ay maa'uhu weye badda biyaheeda, midaadan qad hadday ahaa laheyd oo baddaan qadeeda ee baddaan biyaheedaan dhihi lahay qad laga dhigi lahay, Maa yuktabu bihi weeye likalimaati Rabbii, rabbigayga kelimaadkiisay u ahaa laheed. Kelimada waxaa weeye Ilaahay addaala calaa xukmihi wa cajaa'ibihi, waxaa weeye kelimaad tusina Ilaahay xukunkiisa iyo cajaa'ibtiisa oo lagu qori lahay weeye. Lanafida albaxru, baxarku waa dhammaa lahay, qabla an tanfada, intaysan dhammaanin horteeda, kelimaatu Rabbii, rabbigayga kelimaadkiisu. Walow ji'naa, aan ballanni maadoon kusii darno, bimilihi, baxarkaas masalkiisa, madadan oo ziyaado ah, waa dhammaa laheed. Maxaa yeele Ilaahay subxaana wa tacaala macluumaadkiisa wax qaaye ah uu leeyahay ma jirto. Wixii makhluuqana waxay weeye qaaye ayay iska leeyihiin. Marka wax Ilaahay subxaana wa tacaala macluumaadkiisa oo la gaari kara ma jirto. Balse hadda aayaddan intaanan macnaheeda aanan dhammaystirin, sabab nusuulkeeda waxay ahayd yahuud ayaa waxay nabiga ku dhaheen: Muxamedow, annaga towreedaa nala siiyey, waxaana ku sugan cilmi fara badan, saad ku dhahaysaa wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliilan, maxaad u dhahday? Ma laydin siin cilmiga ilaa wax yar mooyaane. Ulajeeddada ay ka lahayena waxay aheeday rasuulka inay inkiraanay rabeen, iyo fadli inay ayagu helaan oo dad fadli iskale oo maaragtay ayagu aqoon leh inay iska dhigaanay rabeen. Markaasaa waxaa la leeyahay: qul waxaa u tahay low kaana albaxru, baxarku haddou ahaa lahay, midaadan qad ou ahaa lahay, likelimaati rabbi, rabbigay kelimaadkiisa. Waa kelimaatu rabbi annafsiya alqaa'ima bidaatihi tacaala. Waxaa suurtagalay in loola jeedo kelimaadka markaasi alkalimaat alqur'aaniya alxaadisa, alkalimaat alqur'aaniya in loola jeedo. Laakiin ulajeedadu markaasi wax dhammaahay maaha. Macnaha waxyaabaha qur-aanka hadda macnaha haddii la qoro asaga qoraal waa lagu dhammay karaa, laakiin waxyaabaha madluulka ah oo qur-aanka uu tusinaayo oo uu ka hadlaayo oo Ilaahay uu ku tilmaamaayo, haddii hadda la yidhahdo ha la qoro lama qori karaayo, saas weeye. Waxyaabaha markaasi xawaadista ah oo qur-aanku uu ka hadlaayo, qur-aanku asagu qadiim weeye, ee marka haddii la yidhaahdo ha la qoro ma suurtagelayso. Laakiin sida horaa loo badan yahay waxa weeye Ilaahay macluumaadkiisa weeye. Lanafida albaxru, baxarku waa dhammaalahay oo baddaas oo qad laga dhigay oo lagu qoray ayuu ku dhammaalahay. Baddaa dhammaalaheeday qabla an tanfada, intaysan dhammaanin horteeda, kelimaatu rabbii, rabbigii kelimaadkiisa. Walow ji'na, aan balla nimaado habaa lagu sii daro, bimilihi, masalkiisa baxarkaas, madadan oo ziyaado ah weeye, lanafida weeye. Markaas saasay noqonaysaa. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala macluumaadkiisa wax qaayala ma ahan, laakiin wixii makhluuqa wax dhammaahaya weeye. Qul waxaa tira hw Ilahay sayidka Maxamedka ahow: inamaa ana, inamaa in kaleeta mayna, ana anugu basharun, bashar ayaan ahay, bashar bani aadama oo mislukum idinka oo kala. Inamaa in kale ana anugu basharun, bashar ayaan ahay, mislukum idinka oo kala. Hase yeeshee yuuxaa ilaya, waa la ii waxyoonayaa, annamaa ilaahukum ilaahiinu ilaahu ilaahi inuu yahay waaxidun oo keligiisa. Yuuxaa ilaya, waa la ii waxyoonayaa, annamaa ilaahukum ilaahiinu ilaahun ilaahi inuu yahay waaxidun oo keligiisa, oo waxyigaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala igu khasisay. Faman kaana ruuxii ahaaday yarjuu inuu rajaynaayo liqaa'a rabbii, rabbigiisa la kulankiisa oo bacsi iyo jasa ou kula kulmo. Faman kaana ruuxii ahaaday yarjuu inuu rajaynaayo liqaa'a rabbihi, rabbigiisa la kulankiisa, falyacmal ha camal falo saalixan camalan, camal ha camal falo saalixan oo suuban. Falyacmal ha camal falo camalan camal saalixan oo suuban. Qofkii Ilaahay liqihiisa ka cabsanaya camal saalixa la yimaado. Walaa yushrik yousan u shariig yeelin bicibaadati rabbihi, rabbigiisa cibaadadiisa, axadan axad yousan ugu shariig yeelin. Oo cibaadada Ilaahay baa iska lehe, cid yousan Ilaahay una la wadaajinin. Walaa yushrik yousan ula shariig yeelin, uusan maaragtay ula qaybin bicibaadati rabbihi, rabbigiisa cibaadadiisa, axadan axadow dha Ilaahay. Halkaas marka waxaa noogu dhammaaday suuraddii 18aad oo Suuratulkahfi. Waxaa noo bilaabanaya suuraddii 19aad, Suuratu Maryam. Hase yeeshee hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.